Daawadayaal, qodobadan iyo weliba qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka laanta afka Soomaaliga ee ka janalka luuqadaha. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina waan idin warrami doonaa. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan xilli tabintan ama warkii oo faahfaahsan. Qodobada wararkan idiin haynana ee ugu horeeyana waxaa ka mid a deegaanka Canfarta ayaa maanta waxaa laga dhaqangeliyey 3 maalin oo baroordiiqa, taasoo loogu baroordiiqayo xasuuqii kooxda argagixisada ee TPLF ay u geysatay qaar ka mid a shacabka deegaanka Canfarta. Baroordiiqdan ayaa waxa ay tahay ama tacsidan baroordiiqdan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii kooxda argagixisada ay TPLF ay si arxan darro ah shacab rayida ugu leysay goobta barakacayaasha ee lagu magacaabo Fantirasu Galokoma. Marwo Aamina Seko oo ah afhayeenka baarlamaanka ee deegaankaasi Canfarta oo kulan saxaafadeed la yeeshatay qeybaha kala duwan ee warbaahinta ayaa waxa ay sheegtay in maanta laga bilaabo oo bisha sane ay tahay 5 muddo 3 maalina deegaankaasi Canfarta laga hirgeliyey baroordiiqa, taasoo hoos loo dhigay calanka deegaanka Canfarta. Argagixisada TPLF ayaa qeybaha kala duwan ee shacabka dalkan Itoobiya waxa ay ku haysaa dhibaatooyin, iyada oo doonayso in ay khalkhal ka abuurto goobo kala duwan oo ka mid a dalkan Itoobiya. Dugsiga tababarada Shaalaqa Dugsiga tababarada ciidanka ee difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya ayaa waxaa maanta uu qaabilay dufcaddii 34aad ee ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya ama qeybaha kala duwan ee muwaadiniinta doonayso in ay ku biirto ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya, kuwaas oo la siinayo qeybaha kala duwan ee tababarada ciidan. Madaxa dugsiga tababarada Shalaqa Birshalo, Cornel Getachew Cali, ayaa waxa uu sheegay ama hadalladiisii soo dhoweyntahayd waxaa ka mid ahaa sida tan: waxaad ku soo dhowaataan dhammaantiinba xarunta tababarada ciidamada dalkan Itoobiya, maadaama aad tihiin ama aada go'aansateen in aad dalkiina u adeegtaan ama aada difaacataan dalkiina, iyo weliba maadaama aada go'aansateen in aad ku biirtaan ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya. Waxaa la tilmaamay muhiimadda ay leedahay kaalinta iyo weliba sida ay muhiim u tahay in qaybaha kala duwan ee muwaadiniinta dalkan Itoobiya ay muujiyaan midnimo kana qayb qaataan difaacidda dalkooda, sifa ay dalkooda uga difaacaan cadowga dibadda iyo weliba kan gudaha ee doonayo in uu burburiyo dalka. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkan Itoobiya, ayaa waxa uu dhammaanba muwaadiniinta dalkan Itoobiya ugu baaqay in ay garab istaagaan kana qayb galaan howlgallada lagaga hortagayo cadowga dibadda iyo weliba kan gudaha ee kusoo duulay madax bannaanida dalka, sida warbixintan uu inoogu sheegayo waryahayaga Cabdulaahi Raabi.
Waxaa la ogsoon yahay in qarniyadii badnaa ee lasoo dhaafay ee isbedbedelayey dalka Itoobiya uu xujooyinka uu la kulmay uu si guulla uga gudbay, xogaga xumaantana uu guul ka gaadhay oo lasoo gaadhsiiyey iyadoo xorriyaddeeda iyo sharafteeda ilaashan tahay ee dalkeenna maanta lagu sameey da'a ama faca maanta jooga iyadoo sharfan oo xorriyaddeedu ay ilaashan tahay. Geesiyiinta iyo aabbayaashii horena waxay ku guulaysteen in cadowga dibadda kaga soo duulayey iyo weliba kuwa cadowga dibadda la shaqaynayey ee calooshadu shaqaysayaasha dalka gudihiisa ay ka adkaadaan oo Etoobiyadan maanta ay faca maanta jira ku soo wareejiyaan. Haddaba maantana waxaa dhacday kuwa naaskooda jaqay, kuwa gacantooda wax ka cunay in naaskeeda iyo gacanteeda ay qaniinaan, kuwaasoo iyagu noqday kuwa dalka dafirsan. Waxay noqdeen kuwa cadowga dibadda ee meelaha dhow iyo meelaha fogba ku sugan wada shaqayn la yeesha si dalka loo kala daadiyo oo loo burburiyo. Iyadoo dalku wakhti xaadirkan uu dadaal sarreeya ugu jiray in saboolnimada laga baxo oo la gaadho barwaaqada dhabta ah oo wakhtigaa muhiimkaa lagu jiro, ayay falalka noocaasa kooxda argagixisada ee TPLF ay ku dhaqaaqday. Waxay noqotay koox la safata cadowga dibadda ee taariikhiga ee horumarka iyo wanaagga dalkan ku farxaynin, waxayna noqdeen faras ay kuwaasi kaxaystaan oo ay ugu shaqaystaan si dalka loogu burburiyo. Waxaa koox.
Argagixisada ee TPLF ay bilowday, welina ay wadaa durbaanka xumaanta ay garaacayso. Inkastoo kooxda TPLF muddada dheer ee 27-ka sano ee awoodda haystay ay khaladaad iyo dhibaatooyin kala duwan iyo xadgudub dhinaca xuquuqda aadanaha ay geysanaysay, in shacabka reer Etoobiya oo waxaasoo dhan u dulqaatay uu fursad dheer uu siiyey si ay 27-kaasi kooxda argagixisada ee TPLF ay sixitaan isugu samayso. Balse beddelka muddadaa dheer ay sixitaanka isku samayn lahayd, kooxdaasi waxay ku dhaqaaqday dhibaatooyin waaweyn oo ka sii daraya falalkeedii xumaa. Haddaba waxaa dhacday in xanaaqii iyo kacdoonkii shacabka awoodda looga eriyey kooxdaasi argagixisada ee TPLF. Xataa xilligaasi kadib waxaa dhacday in fursado dheer loo siiyey si ay sixitaan isugu samayso. Taasi beddelkeeda waxay dhufays ka dhigatay magaalada Maqale kooxdaasi argagixisada ee TPLF, waxayna ku dhaqaaqday shirqool ay ku doonayso inay dalka ku burburiso, iyadoo la safan lana shaqaynaysa xoogaga dibadda iyo cadowga dalka ah, iyadoo wakhtigeedoo dhammaystiran adeegsanaysa hantida iyo lacagta sida khaldan ee xaaraanta u boobtayna ku fangaraynaysa fulinta xumaanteedaasi. Waxay falalkeeda ama shaqooyinkeedu noqdeen kuwo maalinlaah oo dhinaca isku dhaca iyo barakaca keenaya. Inkastoo dowladda Jumhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya ay dulqaad kaga gudubtay dhibaatooyinka kooxdaasi argagixisada ee TPLF ay samaynayso iyo aflagaadada ba'an ee ka imanaysay, waxay dowladda Etoobiya ku dhaqaaqday tallaabo kasta oo dhibaatooyinka jira xal nabadeed iyo dhexdhexaadin loogu xallin lahaa. Laakiin taasi cagsigeeda, kooxdaasi argagixisada ee juntaaga ama TPLF waxay ku dhaqaaqday fal ka sii fool xun kuwii ay horey u samayn jirtay, kaasoo ah in Tiqimta 24-keeda 2013-ka ay qaybta waqooyi ciidamada gaashaandhigga ay weerar xun oo xagga dambaa ku qaaday, kaasoona marraba taariikhda ayna iloobi karaynin. Taasi waxay keentay in dulqaadkii samarkii goobtaasi uu ku burburo, waxaana lagu dhaqaaqay in ciidamada geesiyiinta ee gaashaandhigga ee dalka iyo xogaga gaarka iyo maleeshiyada deegaanada Axmaarada iyo Canfarta ay tallaabo kama dambaysa ku qaadeen oo lafdhabarta kooxdaasi ay jebiyeen. Kadibna taasi ay qasab kaga dhigtay inay ku dhuuntaan godadka ku yaala goobta loo yaqaano Tambeen. Kuwo tiro badan ayaa laga laayey, kuwo badanna waa laga qaqabtay, qaarna waxay ku dhaqaaqeen shacabka dhexdiisa oo ay ku dhex dhuunteen. Haddaba markii noocaasi loogu guulaystay in la jebiyo ee lafdhabartooda la jebiyo, waxay dowladdu 8-dii bilood ee ku xigtay ay ku dhaqaaqday sidii dib ay ugu soo nooleyn lahayd kaabayaasha dhaqaale ee kooxdaasi ay burburisay iyo xumaanta ay geysanaysay dhibaatooyinkii ka dhacay, sidii dib loogu soo nooleyn lahaa adeegyada ay bixinayaan macadyada caafimaadka iyo kuwa waxbarashada ee deegaankaasi Tigraay. Haddaba dadaalkaasi ay dowladdu waday waxaa mar walba barbar socday xumaan iyo waxbiis ay kooxdaasi argagixisada ee juntaagu ay waday. Waxay ku dhaqaaqday kooxdaasi inay hor istaagto xataa gargaarka cuntada gargaarka ee loo gaarsiinayo dadka baahan ee deegaankaasi Tigraay, iyadoo hor istaagaysa baabuurta gargaarka ee goobahaasi gargaarka gaarsiinaya. Waxaa kaloo dhibaato ku noqotay si beeraleyda ayna si degan beerahooda u falanin, taasoo iyaduna ka timid dhinaca kooxdaasi argagixisada ee TPLF, oo sidaasna turunturo ugu noqotay dadaalka ay dowladdu ugu jirtay dib u dhiska deegaankaasi Tigraay. Laakiin waxaa la yaab lahayd in mujtamac caalamigu uu ka gaabsaday dadaalka ay dowladdu samaynayso inuu ka hadlo, balse uu noqdo mid sii gudbiya qaylada iyo hadalka ka imanaya dhinaca kooxdaasi argagixisada ee juntaaga ee TPLF. Waxay welina kooxdaasi maantana wadaa inay wada shaqayn la yeelato xoogaga dibadda ee cadowga dalka ah ee mawduuca ka dhigtay kala daadinta dalka. Waxaa jirta in xataa xilliyadii xaaladdu ay caadiga ahayd deegaankaasi Tigraay shacabka ku nool saddex meelood meel uu ahaa shacab ku nool gargaarka loo yaqaano safety netka. Haddaba maadaama oo fursadihii beeraha ama beerfalashadu ay xumaatay, dowladda oo arrintaasi si qoto dheer u eegaysa si xilli roobaadkan ayna beeraleyda u beerdaraynin oo iga faa'iidaystaan wax soo saarka dhinaca beeraha, waxay dowladdu go'aansatay tallaabo xabad joojina oo hal dhinaca, waxayna taasi keentay inay dhammaan ciidamada ka soo saarto deegaankaasi Tigraay si beeraleyda dalkaasi deegaankaasina idhaahdee Tigraay ay beerahooda si nabada ay u fushadaan oo dhibaatooyinka iyo gaajada imanaysa shacabku uga badbaado, iyo si shacabka deegaankaasi loo gaadhsiiyo gargaarka aadminimo ay u baahan yihiin. Balse taasi waxay noqon weyday mid cuntamta ama mid ay qaadato kooxdaasi juntaaga ama argagixisada ee TPLF. Waxay ku dhaqaaqday taa beddelkeeda xumaan ka sii waaweyn. Waxay ku duushay deegaanada dariskala ah deegaankaasi Tigraay, deegaanada Canfarta iyo Axmaarada, goobahaas ay ka wado boob iyo dil iyo kufsi iyo dhibaatooyin kale oo ballaaran. Waxaa kaloo bilowday welina ay sii wadaa siday u hor istaagi lahayd gargaarka la gaadhsiin lahaa shacabka deegaankaasi Tigraay. Haddaba waxaa masha ka caddaatay oo la ogaada oo muuqata in kooxda juntaaga argagixisada ee TPLF ayna marraba diyaar u ahayn in beeraleyda deegaankaasi Tigraay ay si degan howlahooda beeraha u fushadaan. Taasi waxay keentay in dulqaadkii ciidamada gaashaandhigga Jumhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya iyo ciidamada gaarka ah ama liyuuga iyo kuwa maleeshiyada ee dalka ee iyagu xabad joojinta halka dhinac u hoggaansan ay ku dhaqaaqaan tallaabo ay ku joojinayaan xumaanta kooxdaasi ay wado. Kooxdaasi waxay usii gudubtay, waa kooxda argagixisada ee TPLF, in deegaanka Canfarta goob caafimaad dad ku sugnaa ay tiradoodu kor u dhaafaysa 200 oo qof goobtaasi lagu gowraco. Arrintaasna waxay noqotay mid si cad ay u arkaan mujtamac caalamiga, inkastoo jiraan qaar mujtamac caalamiga ka tirsan oo weli xumaantoodii iyo khaladkoodii sii wadaa. Waxay dowladda oo kaashanaysa dhinacyada ay bahawadaagta yihiin ay mar walba dadaal u gashay sidii cuntada iyo waxyaalaan cuntada ahayn xataa shidaalka loo gaadhsiin lahaa deegaankaasi Tigraay. Waxay ku dhaqaaqday tallaabo ay ku oggolaanayso duulimaadka gargaarka lagu gaadhsiinayo shacabka baahan ee deegaankaasi Tigraay. Balse Kooxda juntaagu waxay go'aansatay oo weli sii wadaa in deegaanada dariska ah ee deegaanka dariska laha deegaankaasi Tigraay ee Axmaarada iyo Canfarta inay ka geysato falal weli socda oo dil iyo boob isugu jira. Waxaa kaloo ku dhaqaaqday in raashin gargaar ah oo bakhaarada magaalada Maqale ku jira ay u adeegsato kuwa ay howlgelinayso oo ay ku fushanayso ujeedooyinka khaldan ay siiso, kuwa diidana ay u diidda gargaarkaasi. Waxay ku dhaqaaqday in carruurta oo sharciga caalamigu mamnuucayo in dagaalada laga qaybgeliyo ay safka dagaalka soo geliso, in dhallinyarada ay ka soo qaybgeliso, dhallinyaradaas oo fikrado khaldan xagga dambe kaga soo riixayso, oo xataa dadka waayeelka ay soo gelinayso, oo ay adeegsanayso maandooriyaha loo yaqaano xashiishka si ay maskaxdooda u waayaan oo dagaalkaasi ama ujeedooyinkooda ay u adeegsato. Waxaa taasi ay muujisay qaabka burcadnimada ee kooxdaasi argagixisada ee TPLF ay wadato. Mujtamac caalamiguna si cad ayuu arrintaasi u arkaa. Haddaba waxaa muuqata in shacabka dhammaan dalkan Etoobiya uu si cad u muujiyo si ay uga go'an tahay in kooxdaasi argagixisada la tirtiro. Taasina mid uu shaki ku jira ma aha. Waxaa jirta in jihooyin loo dejiyey ciidamada gaashaandhigga ee dalka iyo xoogaga gaarka iyo maleeshiyaadka deegaanada dalka si loo burburiyo shirqoolka kooxdaasi argagixisada ee TPLF ay wadato iyo cadowga dibadda iyada la socda. Waxaa haddaba baaqan ra'iisul wasaaraha ka soo yeedhay dhammaan muwaadiniinta da'doodu iyo kartidoodu ay u saamaxayso inay dalka difaacaan ay la saftaan ciidamada gaashaandhigga ee dalka, kuwaan arrintaas awoodi karayna inay dhammaan arrimaha ay ku howlan yihiin ama iyaga ku aadan ay si wanaagsan uga soo baxaan, in shaqaalaha dowladdu ay wakhtigooda buuxa si daacada shacabka ama dadka ay u adeegayaan adeegooda ay u fidiyaan, dhammaan muwaadiniinta dalku inay si foojignaan leh ay ula socdaan basaasiinta iyo kuwa kale ee kooxdaasi adeegsanayso ee nabadgelyada arqaladayn karaa, oy wada shaqayn xooggan la yeeshaan xoogaga ammaanka ee dalka iyo nabad sugidda. Waxaa loo baahan yahay in dhammaan muwaadin kasta oo dalka ka jira uu si foojignaan leh ula socdo xumaanta ay kooxdaasi samaynayso, in dadweynuhuna sahayda iyo gargaarka ay siinayaan iyo taageerada dhinaca niyadda ee ciidamada gaashaandhigga hadda korba ay ku howlanaayeen ay si xooggan u sii wadaan, in khabiirada warbaahinta iyo fanka iyo suugaantana sidoo kale dhankooda ay dadaalkooda xoojiyaan, baraarujiyaasha bulshadana in sidoo kale dadaalkooda ay kor u qaadaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay in hogaamiyaasha diimeed ay ducada dalka ku caawiyaan, aabbayaashu ay waanadooda ku caawiyaan, oo dhinac waliba hawsha isaga ku aadan uu si karti looga soo baxo.
Kooxda argagixisada ee TPLF ayaa waxaa la sheegay in weli ay meelo badan oo ka mid ah dalkan Itoobiya ay ka wado ama ay rabto inay ka hirgeliso ficiladeeda xunxun ee ay ku caanbaxday. Maxamed Maxamuud ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaya.
TPLF muddadii 27-ka sannadood falalka argagixisanimada ah ee dalka ay ka waday ayay weli ku sii wadaa, oo shacabka meelaha kala duwan ayay tacadiyo kala duwan ay u geysanaysaa. Kooxda argixisada ah ee TPLF waxaa dhowaantan oo la xusan og yahay xasuuqii ay ka geysatay magaalada Maykadra ee shacabka rayidka ah ay ku xasuuqday goobtaasi. Falalkaasi argagixisanimada ah ee ku dhaqaaqday kooxda argixisada ah ayaa suurtageliyey in oo sababna u noqday in dowladdu ay ku dhawaaqdo in kooxda argixisadaasi oo ama liiska argixisanimada lagu safo kooxda TPLF oo ay tahay koox argagixisa ah, ay dowladduna ay ku dhawaaqday, heer baarlamaanna go'aan lagu gaadhay in ay tahay kooxdu koox argagixisa ah. Mudane Kiya Zagaye waa sharci yaqaan, waxaanu ka hadlayaa tacadiyada kala duwan ee kooxda argixisada ah TPLF ay geysatay.
ኢትዮጵያ ውስጥ ከለውጡ በኋላ እኛ ማንመራት ሀገር መጥፋት አለባት ወይም መፍረስ አለባት በሚል አስተሳሰብ እና እኩይ ዓላማ ይዘው
Isbeddelkii kadib waxay go'aansadeen haddii aanay maamulka dalka haynaynin waa in uu dalku burburo ayay ku tashadeen. Qorshahaasina si ugu suurtagalo waxay bilaabeen inay isticmaalaan warbaahinada kala duwan iyo warbixinno khaldan oo been abuur ah inay baahiyaan oo dalka ay ku doonayaan inay ku khalkhalgeliyaan. Arrimahaasi ayaanay isku dayeen, siyaabo kala duwan ayaanay isugu dayeen inay dalka dhibaato iyo qallaaso ay uga abuuraan. Falalka foosha xun ee ay ku dhaqmayso kooxda argagixisada ayaa ah mid ka soo horjeeda oo lidna ku ah sharciga argagixisanimada ah ee Itoobiya ay ku dhaqanto, maadaama ay sharciyada iyo weliba qodobada ku cad sharciga argagixisanimada ee dalka Itoobiya, gaar ahaan sharciga cusub ee argagixisada ah, ay ka soo horjeesteen falalka ay ku dhaqmayaan, ayaa waxaa dhacday in ay dowladdu ay go'aan ku gaadho sidii loogu magacaabi lahaa kooxdani koox argagixisa ah inay tahay, oo baarlamaankuna uu ku dhawaaqay kooxda TPLF iyo weliba kooxda Oneg Shane inay yihiin koox argagixiso ah oo aan wanaagga jecleen oo mar walba xumaanta ku dhaqmaysa. Go'aankaasi dowladdu ay argagixisanimada ay ku dhawaaqday ee ay ku tilmaamtay inay kooxdaasi argagixiso tahay, balse marnaba kamay dhaadhicin dalalka reer galbeedka. Dalalka reer galbeedkuna danahooda oo keliya ayay doonayaan mar walba. Mudane Kiya Sagaye oo ah sharci yaqaan.
እነሱ የእነሱን national interest፣ የእነሱን ብሔራዊ ጥቅም center የሚያደርጉት ማንኛውንም ነገር ለማውገዝም ሆነ ለማመስገን ማዕከላዊ የሚያደርጉት
Iyagu marnaba dantooda ay leeyihiin dalka ay ka helaan ayuunbaanay mahadnaq u soo jeediyaan.
Kooxdani argixisada ah falalka kala duwan ee xilliyada kala duwan ay geysanaysay waa mid tacadiyo kala duwan ay ku geysatay, gaar ahaan qorayaasha dalalka Soomaalida ka soo jeeda. Tacadiyadii kala duwanaa ee ay ka geysteen dalka Soomaaliya, Eritrea iyo Koonfurta Suudaan iyo weliba dalalka Geeska Afrika waa mid si weyn looga xumaado. Waxaanay sheegayaan qoraalada kala duwan ee ay soo bandhigaan muwaadiniinta ka soo jeeda dalkaasi Soomaaliya in haddii kooxdaasi argixisada ee TPLF ay dib usoo laba kaclayso, inay dhibaato weyn ku hayso dalalka Geeska Afrika, xumaan weynna ay ka dhalinayso dalalka Geeska Afrika, markaasi loo baahan yahay in la baabi'iyo. Waxaanay aaminsan yihiin sida Itoobiyaanka oo kale in loo baabi'iyo kooxda argixisada TPLF. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadamaha sida Amnesty International iyo weliba hay-adaha kala duwan ee u dooda xuquuqda aadamaha ayaa tilmaamaya oo aan weli aan eexdooda aan qaadanin oo weli taageero ay ka muuqata oo ay ugu taageerayaan kooxda argixisada ah ee TPLF mowqifka ay ku taagan tahay inuu yahay mid saxsan oo loo baahan yahay inay dowladda Etoobiya wadahadal iyo waanwaan u kala dhex maro, balse weli waxay iska indhatirayaan tacadiyada kala duwan iyo xumaanta kala duwan ee kooxda argixisada ah ee TPLF ay ku dhaqmayso. Arrinta faragelinta dalalka reer galbeedku waa mid weli ka foojigan oo aan weli si cad u shaacinin tacadiyada kala duwan ee kooxda argixisada ah ee TPLF ay ku dhaqaaqayso, xumaanteedana aan si cad u tusin kooxda argixisada ah, balse kooxda argixisadu siyaabo kala duwan ayay u adeegsanaysaa warbaahinada kala duwan ee caalamka iyo weliba hay-adaha kala duwan ee caalamka ee u dooda xuquuqda aadamaha iyo weliba beesha caalamka sidii ay ugu jajabnaan lahayd. Faragelintaasina waa mid saameyn ku yeelanaysa dalka Etoobiya, balse Etoobiya go'aan ayay ku gaadhay inay tallaabo ku qaado kooxda argixisada ah TPLF si loo dabargoyn lahaa, si aanay dalka dhibaato iyo qallaaso uga kicinin oo aanay shacabkana dhibaato ugu geysanin.
Qaybaha kala duwan ee xirfadlayaasha dhinaca ciidan ayaa waxa ay tilmaameen in marka la abuurayo ciidan xooggan loo baahan yahay hirgelinta muwaadiniin leh daljacayl iyo weliba wadaniyad dhaba. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya waryahayaga Xamdi Maxamuud.
Waxaa la tilmaamaa waddamada ku horumaray dhinaca milatariga inay u sahashay inay dhistaan ciidan adag oo tiro iyo tayaba leh, kuna hubaysan saanada milatari ee ugu dambeysay ee casriga ah. Hase ahaatee, xirfadlayaasha ku xeel dheer culunta milatariga ayaa sheegay in si kastoo ay ciidanku u dhisan yihiin, aaladaha casriga ah iyo saanada milatariya u dambaysana ku hubaysan yihiin, leeyihiinna dhabaradayg iyo waddan jacayl, balse laakiin waxaasoo dhan inay ka muhiimsan tahay, guushooduna ku xidhan tahay haddii ay haystaan taageero shacab.
ከህብረተሰቡ ውጭ የሆነ ቁርጠኝነት ሰራዊቱ ለብቻው ሊላበስ አይችልም።
Xirfadlayaashani ayaa tilmaamay inay fududahay agabyada teknolojiyadda iyo saanada milatariya ugu dambeysay in la helo lana iibsan karo, balse aan marnaba ayna suurogelahayn in waddan jacaylka iyo taageerada shacabka la iibsado.
የኃይል የቴክኖሎጂው ጉዳይ ካለ ጥሩ፣ ከሌለ ሊገዛ ይችላል።
Waxayna hoosta ka xariiqeen in si loo helo ciidan dhinac kasta ka dhisan inay lagama maarmaan tahay helitaanka dhalinyaro ay ka go'an tahay qadarinta iyo maamuuska u hayaan waddan jacaylkooda, wax walbana ka horumariyaan jiritaanka taariikheed iyo in la helo shacab garab taagan.
የሀገሩን ታሪክ፣ የጀግንነት፣ የነጻነት ታሪክ ለማስቀጠል የሚፈልግ ቁርጠኛና ቆራጥ ሰራዊት ሆኖ መገኘቱ ነው።
Haddaba waxaa la sheegay inay shacabku door laxaad leh ku leeyihiin hirgelinta ciidan leh waddan jacayl una taagan jiritaanka waddankooda. Wakhti xaadirkan waxaa muuqata in dareen wadaniyadeed ay ka muuqato shacabweynaha dalkani Itoobiya, taasi oo maraysa barbilow fiican, sida ay sheegayaan xirfadlayaashani ku xeel dheer culunta ciidan.
ሰላም ነው ብሎ ሲያስብ ተቋሙን የመቀላቀል እድሉ አነስተኛ የሚሆንበት፣ ችግር መጥቷል ብሎ ሲያስብ ግን በብዛት ወደ ተቋሙ የሚቀላቀልበት ሁኔታ አለ።
Xirfadlayaasha ayaa tilmaamay in dhallinyaradani ku biiraysa ciidanka difaaca qaranka ay aad u yar tahay marka ay jirto jawi nabdoon, balse marka ay dhibaata jirto sida tan hadda oo kale, dhallinyarada dalku ay si weyn ugu soo biirayaan ciidanka difaaca qaranka, taasina ay ka wanaagsan tahay inay dhallinyaradu marka horeba go'aansadaan inay ku biiraan ciidanka difaaca qaranka si cadowga dalka haba yaraatee aan fursad loo siinin. Xirfadlayaashani ciidan ayaa xusay inay jirto maamaahal kudhigeedu yahay "Col hortii warmaha gano, daadintuu ku soo gelin ayaa layska moosaa." Haddiiba ay taasi dhici weydana, cadowgaagu waxa uu raadinayaa, bay yidhaahdeen, in lagugu gaado goldaloolo kasta oo lagaa heli karo. Sidaa daraaddeedna aan cadowga tusno inayna fursadi uga bannaanayn burburinta qaranka oo aynu cashir ka baranno.
አንድ አባባል አለ። ሰላምን ነጻነትን የሚፈልግ ቢኖር አስቀድሞ ለጦርነት መዘጋጀት አለበት።
Si looga hortago dhibaatooyinka uu dalku wakhti xaadirkan wajahayo iyo in la iska caabiyo faragelinta lagu rabo in lagu burburiyo waddanka, waxay xirfadlayaashani soo jeediyeen inay mudan tahay in ciidanka difaaca qaranka lagu taageero maal iyo muruqba oo aan waxba dib la marsan. Shacabka ayayna ugu baaqeen inay sugaan amniga waddanka oo ay mas-uuliyadi ka saaran tahay, maadaama uu dalku jiri karo marka ay jirto nabadgelyo. Si ay taasi u hirgashana, shacabka looga fadhiyo inay ku biraan ciidanka difaaca qaranka, taageero buuxdana u muujiyaan.
ነው። አገር ሲኖር ነው ቤተሰብ የሚኖረው፣ ሁሉ ነገር የሚኖረው ማለት ነው። እና አገራችን stable የሆነች፣ የተረጋጋች፣ ሰላማዊና እድገቷን እያረጋገጠች የምትቀጥል አገር ልትሆን ከሆነ ህብረተሰቡ አገሩን መጠበቅ መቻል አለበት።
Dhalinyarada ayayna xirfadlayaashani si gaar ah ugu baaqeen inay doorkooda weyn ka qaataan badbaadinta qarankooda oo ay ku biraan ciidanka difaaca qaranka.
ወጣቶች ሰራዊቱን መቀላቀል የነገ ሰራዊቱን የሚገነቡ የሚያዋጉ መኮንኖች መሆን መቻል አለባቸው።
Isku soo wada duubo, shacabweynaha dalkani Itoobiya ayaa loogu baaqay inay sii xoojiyaan tallaabooyinka ay ku taageerayaan ciidanka difaaca qaranka si looga guulaysto loogana gudbo dhibaatada haatan dalka soo wajahday.
Weli daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee kanalka luuqadaha. Haatanna magaalada Jigjiga waxaa khadka si toosa haatan ugu jira wasiirka xafiiska ganacsiga iyo weliba warshadaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Bashiir Shaafi Cumar. Helo wasiir, maad maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa.
Kusoo dhawow wasiir laanta afka Soomaaliga ee kanalka luuqadaha.
Waad mahadsan tahay, waa ku dhowahay, aad baad mahadsantihiin adiga iyo bahda kanalka luuqadahaba.
Wasiir, su-aasha u horeysa eenu kula wadaagayna ayaa waxa ay tahay, ka xukuumad ahaan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa dhowaantan waxa ay bilowday in ay hirgeliso tallaabooyin looga hortegayo sixir bararka ba'an ee guud ahaanba ka jira dalkan Itoobiya. Marka ilaa haatan waxqabadka ee ku aadan ka hortagga sixir bararka howlihii aad ka qabateen maxaad inooga tilmaami kartaa?
Waxaanu ka qabanay howlahaasi waxyaaba badan baanu ka qabanay. Ganacsato badan oo tallaabo laga qaaday ayaa jirta. Qaar baa laga xidhay, way jiraan, si khaldan u isticmaalayay meheradahoodii oo ka qayb qaadanayay sixir bararka way jiraan. Waxaanu shir la yeelanay dhammaan bangiyada ku yaala Wajaale, magaalada xuduudeedka ganacsiga ee Wajaale, daanteena xaggan xaggeena ah. Waxaan sidoo kale wadahadal iyo iskaashi shaqo la yeelanay dhinaca Somaliland oo iyagana sidoo kale sariflayaashii waday, maadaama uu labadeennaba uu saameyn, labadaba uu saameyn kuleeyahay, dhinaca Somaliland iyo xaggeena Ethiopia uu saameyn kuleeyahay sixir bararkaasi. Iyagana sidoo kale dadka wada ee ka qayb qaadanaya iyagana tallaabooyin badan bay iyagana ka qaateen. Marka ilaa iyo hadda wuu fiican yahay, qiimo dhac baa jira xagga doolarka, sidii hore uu kasoo hooseeyaa. Sidoo kale waxaa jira raashinka iyo maciishada qudheeda sidii hore xoogaa isbedel baa jira, welina waan wadnaa dadaalka, insha Allah wuu socdaa.
Wasiir, maxaad is leedahay ama waa maxay sababaha ugu waaweyn ee waqti xaadirkan keenay sixir bararkan ba'an ee ka jiro deegaanka? Dhinaca kalese maxay tahay tallaabooyinka xigo ee aad qaaday doontaan haddii, maxaan ku raday, awaamiirta dowladdu ay soo saarto ay u hoggaansami waayaan qaybaha kala duwan ee bahwadaagta iyagu kaalinta ku leh sixir bararkan?
Marka koowaad, sababaha keenay waxaa ugu muhiimsan sababta ah kicitaanka lacagtan doolarka ah oo aada u kacday, taas oo ay qaybo badan ay qayb kamida ay ganacsada iyagana ay qayb ka tahay lacagtan hard currency-ga oo yaraatay. Saan wada ogsoonahay, xaaladahan dagaalka waqooyiga ka jira ayaa si guud saameyn ku yeeshay wadanka, waxaana yaraaday lacagta hard currency-ga soo gasha. Taa darteed ganacsato iyadana si khaldan u isticmaalaysa ayaa jirta. Ganacsadaasi ka deegaan ahaan iyo ka wadan ahaan labadaba waa lala socdaa, tallaabooyin isxixiga oo isku midana waa laga qaadayaa. Wadankuna waxaa la wadaa heer federaal, waxaa ka socda xaalado sidii lagu stabilize garayn lahaa ama lagu dejin lahaa maciishada ayaa socota. Tallaabada xigta aan qaadi doono kolley mid laba mid bay noqonaysaa insha Allahu. Mid hadda waan wadnaa in ganacsada iyaga qudhooda waxyaabahay u baahan yihiin laga caawiyo, oo sida hard currency-ga ama lacagta ay u heli lahaayeen xagga xukuumadda dowladda federaalka ay uga heli lahaayeen. Qorshayaasheeda waan wadnaa, waraaqahan qoraa jirta aanu qoray wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga heer federaal labadaba si ganacsada deegaanka looga caawiyo lacagta dollarka. Qorshahaasi meel fiican maraya, wuu noo socdaa.
Waxaa kaloo socdo qorsho in gebi ahaanba waxyaabaha raashimada ah, iyadoo hadda aan ognahay in qaybo kamida ay canshuur dhaaf yihiin, si kasta oo lagu soo gelin karo iyo in canshuur dhaaf laga wada dhiga dhammaan waxyaabaha muhiimka ah ee qof daruuriga ah, in sideedaba laga daayo canshuurta laga daayo lana fududeeyo si kusoo geli lahayn. Iyadana qorshahaas noogu socdaa. Tallaabada laga qaadi doono ganacsatada waa tallaabo cad weeyaan oo uu sharcigu dhigayo. Nin kasta oo lagu arko isaga oo ka qayb qaadanaya waxyaabaha nooca sixir bararka, ama xawaaladahaada ama bangihaada ama ganacsi dukaan lahaada ama mid wax soo dejiya ama dhoofiyahaada, dhammaan tallaabo isku mid ayaa laga qaadi doonaa. Sharciguna wuxuu kala siiyey heerar kala duwan: mid laga xidho meheradaha, mid laga xidho laysinka lagala noqdo, mid sharciga dhammaan laga joojiyo. Intaba tallaabada uu sharcigu dhigayo heerarkiisa kala duwan ayaa lagu qaadi doonaa insha Allah haddii la yidhahdo.
Wasiir, aad ayaad ugu mahadsan tahay warbixinta aadna siisay. Ugu dambeyntii, haddii aad wax fariina aada u dirayso qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Soomaalida, kusoo dhawow.
Fariinta aan u dirayaa bulshada waxaa weeye, dhibka ugu weynayna haysta ka Soomaali ahaan haddaan nahay, iyada oo si guud wadanka inala qabo xaaladan kolley mucishada iyo sixir bararka uu wadanku inala qabo, innaka haddana waxaa inoo dheer ku tiirsanaanta aan ku tiirsanay waxyaabaha dibadda laga soo dhoofiyo. Taas ma aha arrin inawadi doona. Waxaan u baahannahay inaynu ka tashano dadku. Waxaan u baahannahay in waxaa la galay dadku beerihii, wax beerashadii bay dadku daayeen. Marka in dadku ay dib ugu noqdaan beerahooda, wax beertaan, ay wax iyagu wax dhoofiyaan, ee aynaan noqonin un kuwo dalag waddan kale kasoo go'ay ku tiirsan inaynaan noqonin. Inaku aan waynu haysanaa maanta nabadgelyadii waynu haysanaa oo weligeed meesha ugu fiicnaa hadda aynu marayno. Waxaynu haysanaa khayraadkeena oo beerihii ah. Xukuumadda ayaa waxay la garab taagan tahay dhammaan shacabka beeraleyda ee diyaar oo inay wax beertaan, cagafyadii, dalagyadii kala duwanaa oo siirkii, abuuradii oo tayaysan oo calaa degme iyo calaa qabale loo gaarsiinayo. Marka waxaan leeyahay fariinteedu waxay tahay ka faa'iidaysano, aynu ka wada faa'iidaysano beeraha, aynu ka wada faa'iidaysano wax soo saarkeena, aynu ka faa'iidaysano, aynu yarayno ku tiirsanaanta waxyaabaha dibadda laga keenayo, taas oo dhib inoo horseedi karta fil mustaqbal. Waxaynu u baahan nahay inaynu iska yarayno waxyaabaha dibadda laga soo dhoofinayo, inaynu ku tiirsanaano waxa wadankeena ka go'a, inaynu inaku dib isugu tashano aynu u baahannahay, inaynu noqono kuwo wax dhoofiya aynu u baahannahay. Khayraadka iyo nabadgelyada iyo barwaaqada aynu haysano inuu ka faa'iidaysano maanta oo nin kasta uu dhulkiisa uu qoto aynu u baahannahay. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Waagaakaasi waxa uu ahaa wasiirka xafiiska ganacsiga iyo weliba warshadaha ee deegaanka Soomaalida, Mudane Bashiir Shaafi Cumar, oo si toosa khadka taleefonka inoogu waramayay. Aad baad u mahadsan tahay, wasiir.
Adaa mudan walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Wahagaag daawadayaal, qodobada kalen idiin haynana waxaa ka mid ah sida ay muwaadiniinta dalkan Itoobiya ay u muujiyaan midnimada ay ku ilaalinayaan ama marka ay dareemaan in lagu soo xadgudbo qaybaha kala duwan ee madax bannaanida dalka ay tahay mid abuureyso hirgelinta dal xooggan. Warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryahayaga Xamdi Maxamuud.
Dalkan Itoobiya waa dal leh taariikh fac weyn, jiritaankeeda iyo dhismaheeda dowladnimona uu ka fac weyn yahay dalal badan oo ka jira dunidan maanta aynu ku nool nahay. Waxayna ku caan tahay Itoobiya kuna soo caanamaashay inay afka ciidda u dartay duulaankii Talyaaniga ee gumaysidoonka ahaa, una soo duulay inay taariikhda waddanka tirtiraan, madax bannaanidana xabaalaan, khayraadkeedana boobaan. Waxaana loo dhigay cashir lamaylaawaan ah oo taariikhda baaldahaba ka galay. Shacabka dalkan Itoobiya ayaa lagu yaqaanaa inay muujiyaan adkeynta iyo midnimada wada noolaanshahooda wakhtiyada ay jiraan kala guurka iyo isbeddelka dowladaha iyo weliba qulqulatooyinka siyaasadeed. Waxaana intaasi u dheer in shucuubta kala duwan ee dalkan Itoobiya ee ay ka dhexayso walaalnimada iyo wadajirka Itoobiya oo ay ku ammaanan yihiin inay wax walba ka horumariyaan jiritaanka qarankooda, gaar ahaana kooxda argagixisada ee TPLF oo ku dhowaad 30kii sane ee u dambeysay talada waddanka ku soo tagrifalaysay, qorshahooduna ahaa kala qaybinta iyo kala qoqobidda shacabka dalka, iyagoona kala dhex dhigay iska shekin iyo isnacayb xadhkaha goost. Balse waa ay ku hungoobeen midaasi ay dalka kaga dhigayeen inuusan dabadood jiri doonin oo una ka dambaynaynin.
ትላንትና በመጠንበት የፖለቲካ ስርዓት ውስጥ፣ ብሔር ተኮር በሆነ የፖለቲካ ስርዓት ውስጥ፣ ከፋፋይ በሆነው የፖለቲካ ስርዓት ውስጥ
Kooxda argagixisada ee Wayaane ayaa waxa uu qorshahoodu ahaa, siyaasadooduna ku salaysnayd inay kala qaybiyaan shacabka dalka ku wada nool, iyagoona iska dhigaya inay yihiin badbaadinta keliya ee waddanku ku jiri karo. Waxaana la tilmaamay inay jirtay isjacayl dhex yaalla shacabka dalka. Maanta oo ay jirto dhibaato iyo qulqulatooyin la rabo in dalka lagu burburiyana, midnimada iyo iskuduubnida shacabka dalku ay tahay mid lama taabtaan ah.
ኢትዮጵያዊነት ምስጢሩ ጥልቅ ነው።
Shacabka Itoobiya ayaa ah kuwo ilaa heerna furis ugu dagaalama jiritaanka qarannimada waddankooda. Doctor Tamasgan ayaana shacabka iyo dowladdaba ugu baaqay inay adkeeyaan iskuduubnida iyo midnimada shacabka, lana furdaamiyo dhibaatooyinka gudaha waddanka si looga gudbo loogana guulaysto faragelinta ay shisheeyaha iyo cadowga Itoobiya ku rabaan inay ku burburiyaan waddanka, lana sii joogteeyo xoojinta falcelinta degdega ah ee shacabku ay ku garab istaageen ciidanka difaaca qaranka iyo taageerada buuxda ay u muujiyeen.
እንደ መንግስት ልናደርገው ይገባል ብዬ የማስበው ሁለቱንም ማመጣጠን አለብን ብዬ ወስዳለሁ። ዲፕሎማሲውንም እናመጣጥን።
Dalkan Itoobiya ayaa ah midaan jilbaha u dhigin cadowga dibadda iyo kan gudaha toona, sida taariikhdu ay dhigayso. Haatanna looga fadhiyo jiilka maanta inay sii xajistaan taariikhdaasi faca weyn ay ka dhexleen aabbayaashoodii iyo awowyaashood, siina adkaystaan.
Wakaaladda howlaha dhinaca beeraha ama wakaaladda howlaha dhinaca beeraha ee dalkan Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in ay wadaan shaqooyin kor loogu qaadayo ama lagu xalinayo dhibaatooyinka kala duwan ee ka jiro dhinacyada adeegyada dhinac wax soo saarka beeraha iyo weliba gashiyada kala duwan ee wax soo saarka beeraha. Mudane Kifli Waldo oo ah maareeyaha guud ee wakaaladda howlaha beeraha ee dalkan Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in shaqooyinka ay wakaaladdu ay qabatay ee ku aadan kor u qaadista dhinacyada kala duwan ee wax soo saarada beeraha ay ka mid yihiin in la gaarsiiyo ama la qaybiyo abuurada kala duwan ee xulka, bacriminada carrada iyo weliba qaybaha kala duwan ee kiimikada loo adeegsado ka hortagga cudurrada ku dhaca qaybaha kala duwan ee dalagyada iyo weliba carrada, iyo weliba sidoo kale in beeraleyda la gaarsiiyey cagafta ama qaybaha kala duwan ee cagafta lagu qoto beeraha. Guud ahaan wakaaladda ayaa waxaa la sheegayaa in ay qabatay howlo fiican oo ku aadan sidii beeraleyda loo gaarsiin lahaa gashiyada ama agabyada kala duwan ee u baahan tahay ee ku aadan dhinaca ama ay ku aadan kor u qaadista dhinaca wax soo saarka beeraha, sidii gebi ahaanba looga maarmi lahaa in dalka dibaddiisa looga soo degsado qaybaha kala duwan ee wax soo saarada ama dalagyada kala duwan ee beeraha. Qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Maykadra ayaa waxa ay sheegeen tacadiyadii iyo weliba xasuuqii baanaha ee kooxda argagixisada ee TPLF ay ku haysay shacabkaasi waqtigii ay ka talinaysay aaggaasi. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya waryahayaga Maxamed Maxamuud.
Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Maykadra ayaa sheegay in tacadiye foolxun ay ka geysatay kooxda argixisada ah TPLF.
የጁንታ ያደረሰውን ሰቆቃ ከ72 ዓመት ጀምሮ ነው የሁሉ ችግር ያመጣው።
Kooxda junta tacadiyo ayay geysatay laga bilaabo 72-kii ayay kooxdani soo bilowday inay geysato tacadiyo ballaadhan, inay geesiyaasha ay guryahooda kala soo baxdo oo ay disho carruurtii, in ay aabbala'aan ay ku reebto dhalinyaro badan iyo dhibaatooyin badan ayay geysatay kooxda argagixisada ah ee TPLF. Waxay gowracday dhalinyaradii magaalada u dhalatay.
ከ1750 በላይ ወጣት ደሙ ሲመጡት ላቡን
In ka badan 1750 dhalinyaro ah ayay gowraceen oo sida xoolaha oo kale ay u gowraceen. Waa fal foolxun oo ay ku dhaqaaqday kooxda argagixisadu. Haddii laga taxadari waayo kooxda argagixisada ah ee TPLF, tacadiyada kala duwan ee ay waddo waa mid dhibaato kala duwan ay ku horseedi karto. Sidaas darteed si wada jir ah waa inaan u baabi'ino.
ግድ ትግሬ ሆኑ አሉና እኛ ደግሞ አማራ ነን ነው ያልናቸው እንጂ ሰው እንዴት ብሎ ብሔሩ ይቀይራል? ብሔር አይቀየርም።
Qasab Tigree ku noqda ayay nagu dilayeen. Sidee baanu qowmiyadeeda u bedeli karnaa? Amxaaro dhalada ayaanu nahay. Amxaarada Walqayt waa Amxaaro dhalada oo Gondar ah. Annaku Tigree ma nihin, Amxaaro ayaanu nahay. Kooxda argixisada ah ee TPLF waa cadowgayaga, balse shacabka deegaanka Tigray ma aha shacab cadowgayaga ah, waa shacab walaalahayaga ah oo loo baahan yahay in aanu isgarab taagno.
እሱ ጭቆና የነበረው በጣም አማርኛ ስናገር
Tacadiyadan haystay way badnaayeen.
Waxaana dhici jirtay inaannu xitaa luuqadda Amxaariga aanaanu ku hadli kari jirin.
ወንድም ነው፣ የኢትዮጵያ ሕዝብ ወገን ነው። ከወያኔ ተነጥሎ
Shacabka Tigray waa walaalaheen. Shacabka Itoobiya waa inay isgarab taagaan shacabka Tigray. Si wada jiraan diyaar ayaanu ugu nahay inaanu baabi'ino kooxda argagixisada ah ee TPLF, tacdiyada kala duwan iyo xumaanta kala duwan ee ay waddo ee ay maleegayso sidii looga hortegi lahaa annagoo iskaashanayna. Shacabka deegaanka Tigrayna waxaan ugu baaqaynaa in ay dowladda isgarab taagaan oo kooxdan argagixisada ah ee junta la baabi'iyo.
Weli waxaa socda taageerada ama siyaabaha kala duwan ee taageerada ay ugu fidinayaan shacabka iyo weliba shaqaalaha kala duwan ee dalkan Itoobiya. Haddaba shaqaalaha iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxa ay siyaabo kala duwan taageero ugu fidiyeen ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya. Shaqaalaha iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda ayaa waxa ay mushaarkooda u jareen ciidanka 50% ilaa iyo 100%. Mushaarka ay u jareen oo ah bil ayaa waxa uu yahay mid ay ku garab istaagayaan ama ay ku taageerayaan ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya. Shaqaalaha iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee dalkan Itoobiya ayaa sidoo kale waxaa dhiig shubis ama deeq dhiig ay u sameeyeen ciidanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Wahagaag daawadayaal, ka hor intaanu soo gabagabeynin wararkii aan idiin soo tabinaynay, aan idiin dulmaro qodobada wararka ugu doorka roonaa. Waxaa la sheegay in marka hore loo baahan yahay muwaadiniin leh anshax iyo weliba daljeceel, taasoo hirgelinayso in la dhiso ciidan xooggan oo ka hortago fal walba oo lagu soo weeraro dalka. Qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Maykadra ayaa waxa ay ka warbixiyeen tacadiyadii iyo weliba xasuuqii argagixisada TPLF ay u geysan jirtay shacabka magaaladaasi. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa warkii ood kala socoteen laanta afka Soomaaliga ee kanaalka Luuqadaha. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi iyo weliba saaxiibadayba waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.